La yidhahda Jabro 3000 iyo 4000 ugu yar waxa daawada. Halka marow furo 40,000 daawata. Wiilkaas oo 100 qof daawanaysa arki doontiin. War Jabraha la soo celiyo, war wiilkaa Jabraha la soo celiyo, war wiilkaa Malaysia dadka cadcadkaa joogo reexamarkaa iyo sun ugu darin. Waxaan la leeyahay 27 iyo la leeyahay iyo balaayadan isla socota, wiilkaa ha laga badbaadiyo, wiilkaa ha laga badbaadsho, wiilkaa ha laga badbaadsho. Ilma adeerayaalo, waa ina baryayaa, wiilka Jabraha laga soo wada Malaysia. War Majeerteeno, i dhegaysta. War wiilkaa yarkaa goodka social media iyo Daarood oo dhan uu yahay. Wiilkaa yarkaa wiil yaroo saameyn la wey, wiil yaroo raggeedaa wey. Wiilkaa yarkaa hala badbaadsho. Wiilkaa yarkaa hadir hadduu jiifo xataa hurdada ka kiciya. Malaysia guryahu tagaaya ha iska ilaaliyo. Malaysia guryaha uu tagaaya ha iska ilaasho Jabro. Calooshaan ku ooye wallaahi, ninkaa ina adeerka ah sniper lagu dili doonaa islaha, sixir sniper ah ayaa lagu dili doonaa islaha. Asagoo dhan waxay ka dhigan toy meel taagan. Waxaan leeyahay qolka share gareeya, 200 oo share gaarsiiya, waa ina soo qabanayaa. Malaysia qof dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ha aadin Malaysia, ha aadinina haddaa.
Dadka moogtahay hadda adaa.
No, adiga maada dhihin. Fiiri, muuqaalaan dad u diraa ma dhihin, laakiin ceebtii adduunka Malaysia ka dhacdaa tiri.
Ceebtii marka ceebta wax kastay noqon kartaa. Dhegeyso, ceebta Malaysia ka taagan hadda inii sheegaba, awal waan qarinaya, moogtahay. Shacabka Soomaaliyeed sika aniga ceebta Malaysia ka taagan markaan yani barnaamijkan kaa dirabay, barnaamijkii waa dada is-hortaag ku sameeyey oo aflagaado iyo caay iyo dumar in la caayo iyo gabdho in la caayo xaggaas u jeediyey. Marka haddii marba haddii meesha gabdho lagu caayo, waa anuna waxaay sarkaal Soomaaliyeed, gabdho meel lagu caayna ma barnaamij lagu caayna ma wado, waa barnaamijka waa ka tanaasula.
Adiga gabdha shaqo kuma lihid, laakiin gabdhaha ka dhacayo waxaas wixii isduubaya ha isduubaya, laakiin adiga Ilaahay adoo ka baqaayo, sixir meesha ma ku jiraan walaalkay?
Dhegeyso, horta wax isduubid leh meesha cid duubi karta ma jirto. Wax isduubid leh horta ma jiraan. Dhegeyso, barnaamijkan isduubid kama hayn ee barnaamijka wuxuu ahaa ceebta Malaysia ka taagan. Hadda inii sheegay, dhegeystaya, ceebta Malaysia ka taagan waxay ahayd Malaysia dagaalka hadda ka socdo iyo buuqbuuqa hadda ka socdo iyo isqabsiga hadda ka socdo. Malaysia waagii hore laguma aqoonin, waxan ma jirin, laakiin ceebta hadda ka taagan waxay tahay reer Malaysia dhan hadda dadkii dhan waxaa loo wada maleeyaa Malaysia in la isdagaalsan yahay, laba laba la isma arki karo. Yani dadkii asxaabta ah waa la kala jabay, laysnama hadlo, laysma salaamo. Ceebta hadda Malaysia ka taagan waa taas un.
Adigu ma ka guuri rabtaa meesha? Waa guuri rabaa, ma sii joogaayo, Turkigaan ku laabanayaa. Maxaa kaa keenay? Nin Xawaadlaa Macawisley gaanato taliyaa taa, ciidamada qaranka Soomaaliya ku jirta, waa ogahay. Waxaasoo dhan xagga iska dhig. Sababta aad tiri Malaysia waa ka cararayaa, ma sii joogaayo, inaad
Dee Malaysia sababta aniga waan ka cararaa Malaysia maadaama dadkii isjeclaa ay isnaceen, ana maxay dhiga marka meesha waa iskaga tegaya.
Waxa maa noo sheegtay marka? Maxaa kaa gala adiga? Yaa wax kaa qaadaya? Nin Xawaadlo Cali madaxweynaha tahay, yaa wax kaa qaadaya?
Leo, dhegeyso, aniga cid wax iga qaadi karta ma jirto, dhegeyso, laakiin adiga waxaan kaa rabaa, niyow, dadaa fuusta riixaayo.
Fuustada ka bax miyaa leedahay?
No, ha, dadaa fuusta riixaayo, dadkaa fuustada riixaayana si qabiil ahaanay fuustada u riixayaan. Adigana waxba ma ogid.
Qabiil.
Adigana waxba ma ogid, ha, adigana waxba ma ogid. Yani dadkaa sida qabiil ahaanta fuustada u riixaayo. Adiga
Ma aniga qabiil shaqo kuma leeyahay, aniga qabiil shaqo kuma leeyahay.
Ah, maya, si qabiil ahaan fuusta loo riixaya, dhegeysaya. Sida qabiil ahaanta fuustada loo riixaayo adiga yaa lagu soo gelin.
Ma ani maba gelayaba, laakiin wiilasha
Adiga laftigaaga dadaa dadkooda difaacanayo si qabiil ahaana dadkooda difaacanayo oo si qabiil ahaana dadka kalena fuusta ugu riixayo.
dadka is
Adigana dadka kuwaaga difaaco, cidda kaleeto fuusta ku riixis garin ku riix.
War aniga Hawiye Daarood aniga waxaan ka difaacaya male. Dad is haysta oo weligood daraamada ku jiray waa dhegeysanaya, laakiin waxaa meesha ka jirta wiilkii Jabraha wuxuu yidhi qolaan ku dhex jiraa, qof aan booqanaya male, meesha taagtaag baa ka jira, kala shakiyaa ka jira, guri islaameedna ma tegaayo. Adoo nin youtuber ah oo tiktoker ah oo caan ah oo sarkaal Soomaaliyeed ah waxaa taagan tahay meeshaa meel lasii joogayo male, dadkii isma arki karaan, ceebtii adduunka meeshaan ka jirta, waxa soo socday webiga yaa weyn, waddankana waa ka baxaya. Intaas inaan falaqayna maa noo diidanta adiga?
Dhegeyso, aa wax falanqaysid. Haddii ka waran walaalkaa fuusta loo soo riixo, ma falaqehe? Nina walaalkiisa uu difaacayo.
Oo wuxuu ma qabiilay ka dhigeenba?
Waxa waa qabiil anaa ku dhahaabo, nina walaalkiisa waa difaacaya, nina nin walaalkiisa fuusta lagu riixooya. Adiga markaa walaalkaa fuusta lagu riixa ma difaaci mase waa soo
Ma aniga Hawiyena uma shaqeeyo, Daaroodna uma shaqeeyo. Waxa
Maya, sugub no, dhegeyso niyow, midaan kuu sheegaa. Adiga walaalkaa oo fuusta lagu riixa ma difaaci?
Ma difaacayo walaalkay wuxuu sameeyey.
Nina walaalkiisa dhabarka u gashana fere, nina walaalkiisa dhabarka u gashana. Dhegeyso.
Aniga walaalkay wuxuu sameeyey ma oga, malaa'igta walaalkay.
Horta dhegeyso, nina walaalkiisa dhabarka intuu gashto oo walaalkiisa dhabarka marsado oo mid kalena dhiiqaynaa oo walaalkaa dhiiqaynaa, adiga marka walaalkaa ma difaacani?
Mase ninka ku dhiiqaysana kula dhiiqaysanay?
Wax aan kula dhiiqaysana male, walaalkay malaa'ig ma aha, koob aan difaacaya male.
Haye.
Walaalkaa sheegay maxay tahay? Hawiye uma shaqeeyo, Daarood uma shaqeeyo, wiil Soomaaliyeed baan ahay. Walaalaha iyo waxa aa sheegayso dhan anaa cunabaniyo. Waxaa ka hadlaya maxay tahay? Hawiyena ma difaaca, Daaroodna ma difaaca, aragtideedaan ka hadlaa. Adigu haddaa baqaysid, anigu ma cabsado. Hawiye iyo Daarood labadoodaba laba malaa'ig ma aha. Waxa ay
Malaysia waxaa ka soo si qabiil ahaan fiiri, aniga xitaa fursada si qabiil ahaan.
War aniga Hawiyena uma shaqeeyo, Daaroodna uma shaqeeyo. Haddaan kugu celinaa, Hawiyena uma shaqeeyo, Daaroodna uma shaqeeyo.
Adiga u shaqeyn, adaa u shaqeyn, laakiin dadkaan kuma tago jawaab. Dhegeysta arrintan, dhegeysta. Horta aniga barnaamijka aan waday, anoo barnaamijka aan ka hadli rabay, si qabiil ahaana ayaan taa fuusto loogu riixay, dad masaakiina lagu aflagaadeeyey, gabdha lagu aflagaadeeyey. Gabdhihii la aflagaadeeyna dadkoodii way arkaan. Dhegeysta reer comment, dhegeysta. Anigana si qabiil ahaana fuusto loogu soo riixay, dadka si qabiil ahaana loogu gafooyaa. Malaysia waxaasa ka socdo, dadka social mediana waxaasa ka socdo, dadka TikTokana waxaasa lasoo duubay, intay arkaan bay la soo ordayaan. Marka midaa idin sheegaya, nin kasta qabiiluu ka dhashay, nin kasta wuxuu leeyahay mid dhiiqaystuu leeyahay. Aniga oo la dhashay kuwa dhiiqaysto oo may qaata gloves xiran, laakiin aniga waxaan number fikra, laakiinse banaankaas taagan nin dhiiqaystana nin dhiiqaystaa u joogo.
War niyo, horta aniga midaa kuu sheegayaa. Niyo, anigu midaa kuu sheegayaa. Anigu TikToka markaan aapkan soo furtay uma soo furan Hawiye iyo Daarood. Soomaali oo dhan inay siman yihiin, dad walaalaa yihiin. 34 sanaa isu soo dagaalnay, wax micnaa meeshaan lagama gaarin. Dhibku meel walbuu ku dhacay. Aragtidaada hufanaa laga hadlaa. Adiga hadda been kuuma sheegaayo. Saamaynta adiga ay kugu yeelanaysa maxay tahay? Saamayn ay kugu yeelanaysa ma jirto. Hawiye iyo Daarood mid aboorkaa jafay male. Qofkii
Oo dhegeyso, no, aniga hadda niman oo Daarood sheegana, laakiinse Daaroodka ana matelin oo victim ah oo waxa ku yiri garaaba inta kasoo dhargeen ayaa aniga fuustadan soo riixay. Dhegeysta, aniga igu soo riixay oo dhahaya kaashiya muuqaalaha iyo kaashiya saana. Aniga horta shacab Soomaalinimada idin sheega, inta hadda qolka daawanaysa idin sheega, anoo gabar caayaya keena. Dhegeysta, aniga gabar iga dacwoonaysa.
Adigu Kiiska miyaa ku jirta adiga? Kiiska ma waxbaad duubta adiga? Kiiska miyaa ku jirtaa?
De aniga fuustada laysoo riixoyaa, dhegeysa. Aniga waxaa keentaan anoo gabar caayaya keena.
Dadka Garaabeeyaa waay marka, dadka garaabeeyaa waay.
Dhegeysta, aniga anoo gabar caayaya keena. Dhegeysta, anoo gabar iga dacwoonaysa keena. Nin garaabo kasoo dhargay oo qol shidanayo hadalkiisa caayada imaanina. Dhegeysta, keena anoo gabar caaynayo.
Adiga maxay Soomaalida dhan kuu leeyihiin? Taliya Kaashe waa jisaar, maxay kuu leeyihiin? Dadkii Soomaalida dhan oo ku caawiyey, ummadii Soomaalida dhan maxay kugu haystaan ayaantan? Maxaa samaysaa adiga? Ma dadka commentiga ku caysaa? Ma fiidiyaal sida meel luuqa ah ku dirtaa jira? Maxay ummadii oo dhan ay kuu leeyihiin ninkan waa munaafiq, waa jisaar, waa xaasid? Maxay kuu leeyihiin adeer? Bal hadalka.
Yow, Soomaalida runta ma jecla, moogtahay. Aniga dadkan qabiilka iyo caayida iyo qabiilada iyo waxa ka hadla maaragta, markaan soo dhex galo runtooda u sheegaa. Kii waxaan ku yiri oo asagoo dad iska dhigaya markaan arko, waxaa yidhahdaa, adiga maxaa dad tahay? Waxaa yidhahdaa meytada baa caysaa. Dadkiiyaa marka meelaha ka banaan baxo qolalka dadka Soomaalida, dadkan moogta reer comitiga nus doolar inta ku shubtaan iska wareersan yihiin, wixii loo soo sheegay iska soo qaataan, moogta. Dadkan reer committee waa iska wareersan yihiin. Qof oo garaabo kasoo dhirgo qolash ka shidanayo wuxuu soo sheego way iska soo qaadanayaan. Aniga waxaa la aniga
Yaa waay dadka TikTok no, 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 dadka TikToka jooga oo qolalka waaweyn leh oo garaabada ka soo dhergay. Se garaabadu hadduu qofku cuno, asaa jooskiisa ku cuna, asaa lacagta kala baxaye. Dadkan garaabada ah adiga meesha kugu xirxiran oo TikToka jooga yaa waay? Dadka garaabada ah ka hadlaysa, garaabadaan fahmi laha aniga.
No, hal nin hadda banaanbaxooyo oo aan arkaa, Muxsinkii lahaa barbari, kaasna wax loo jawaabaana ma dhamo. Imaanayaan waqti.
Waa ku casuumaynaa, martiqaadaan kuu samaynaynaa, meel fiicanaan ku geynaynaa, fiidyaalaa nala duubaysaa. Waa been, wallaahi o bilaahi oo tallaahi. Fiidyaasha lala duubaa in la sixiraa la rabaa. Cunugaasoo hadhow oynaya oo qaylinaya imaanaya. Hadda hoteeluu ku jiraa, hoteelka ha laga soo saaro wiilka. Wiilka Jabra la yidhaha hoteelka ha laga soo saaro. Caaw Majeerteenka caaw ma joogaan miya? Reerkii Majeerteenka ahay caaw ma joogaan miya? Ha, reerka Majeerteen la yidhahda caaw ma joogaan miya? Caaw Majeerteenkii annaga yaa noo sixran haddaana Habargidir? Wiilka Habargidir u sixran oo Ingiriiska jooga ma taqaanaa? Lii Xaaji, midkaa indhayarkaa ma aragteen? Ha, indhayarka ma aragteen? Indhayar miya horta? Ha, mise waa luga yar? Indhayarka Lii Xaaji, Lii Xaaji waa sixran yahay.
Isma oga. Akoona la iga jabsaday, hoosaa la ii dhigay, Habargidir waa i necab yihiin, Hawiye waa i necab yihiin, Hiraabaa i neceb, nin quburaan ahay uu ku hayo. Qubrada maxay tahay? 3 sano aniga Daahir Calis u sixranaa oo Ilaahay boqorka idhe. Markaasaa la boqor boqor anoo laha arkay Cagadahab, Daahir Cagadahab anoo la maalina is arkay. Hooyadee ay soo wacday, markaasay tiri: "War waa maxaa maalin walba boqolaa saaranta laga sheegaya Cagadahab adoo ku haya?" Boqor Daahir, madaxweynaha Irir Samaale, madaxweynaha Habargidir ma dhahayo xataa, madaxweynaha Irir Samaale anoo ku haya. Waa la iga soo gaaray. Sheekh Rusheeya ii yimid. Sixirkii marka la iga fuqay qolka Daahir Calasow hadda ma jecli. Sanadkii hal maraan tagaa. Ha, runtaa iniin sheegayaa, 10 nin oo Daaroodoo Daahir Calasow cay jirta shalay qolkiisay saarnaayeen. Daahirow, Daahirow, Daahir Dahab, boqor, iyagoo le ilaaha boqore boqor. Waxaa aniga meesha aan ku arkay, meel dheeraan wax ka fiirshaa, meel dheeraan aniga wax ka fiiriyaa. Wallahi Lii Caato xataa oynaya ma aragteen? Hadda Lii Caato iyo ninka la yidhaahdo iyo Lii Xaaji waa ilma adeero. Lii Caato oynaya ma ku aragteen Turkiga? Corona igu dhacay, madaxa i holcaaya, waanaaniyo dhammaan maamaa i badbaadisay, Turkiga ha la ii wado, halalalala, madaxa dhan Malaysia ma joogi karo. Aawo wiilkan la yidhaha Lii Caato? Aawo YouTubekiisii? YouTubekiisa waxaa ku xirneed intaasoo malaayiina ku xirneed. Halka video soo gasha waxaa daawo jirta intaasoo kumanaana. TikTok noo yimid, asagoo dhan TikTok ku soo aruuray. Aawa CK? Ma uu guursada CK? Waa sixran yahay. Ha, Dayniile, Dayniile ma sixrana. Meeshaan la leeyahay baalkila Bristol, ha, Dayniile Bristol uu degan yahay. Bristolkana sheeqaalaa degan, nimankaa sheeqaala ay quraan saar dheh. Midkaan la leeyahay Dayniile oo feeraha weyn waxaa quraan saara dheh nimanka Bristol degan oo sheeqaasha. Bristol waxaa degan sheeqaala u badane, ree Quduba u badan, ree Xasan, kuwaas i quraan saara dheh. Midkaan Leexaaji la leeyahay oo sacadka oo asagana black cabka wada oo maarata taxiga wada, kaasna waa sixran yahay. Maalin dhaweed gurigiisaa ku gubtay, ma oga, gurigiisa dhan wuu qaacay. Ha, in la dilaa la raba, dab lagu dilo. War Lee Caato waa war Lee Xaajiyo waa sixranta. War wallaahi oo bilaa tolaa, Habargidir waxa ka nool waa aniga. Qofka runta sheego Habargidir ka nool waa aniga. Hawiye qofka ka nool waa aniga. Laakiin runta hadalkayga ma qaataan. Wax badanaa ogahay, wax badan ayaan ogahay. Ha, Lee Xaajiyow waa sixrantaha. Waxaad u sixran tahay, waxaa ku daawo jirta 3000 iyo 2000 ku daawo jirta. Haddeer maxaa ku daawada? Maalintii jidka aad taleefonka la istaagtay waxaan islahay basaska Ingiriiska amay qaataan, ha layga soo gaaro, waa la idili rabaa maalintaa leed oo meesha jidka taagneed. Meel aadaysiin Turkiga iyo Qatar iyo meelahaas aada, iyo Dooxa iyo meelahaas ka aada, Turkiga iyo meelahaas ku jooga. Ha, hal wiil ah xariifa, midkaan afka weyn ma aragteen oo laleeyahay waa baalka la yidhaahdo waa Gaadsan oo gabadhan shaashada guursanaya, midkaasaa ka badbaaday. Biyay u keeneen, caaggii biyaha oo dhan afkoo hal mar ku qabtay, dhulkuu dhiga, caaggii dhama u jajabshay. Taliya Kaashay ha la soo qabta caawa. Waxaan rabaa Taliya Kaashay, aan rabaa caawa Taliya Kaashay ha la ii keeno. Ninka la yidhaha Taliya Kaashay ha la igu share gareeyo. Waxaan rabaa caawa inaan waraysto Taliya Kaashay, ha la igu share gareeyo. Malaysia Taliya Kaashay waa lagu sixri rabaa. Ninka la yidhaha Taliya Kaashay, ninka la yidhaha Taliya Kaashay waa la sixri rabaa, ha la igu share gareeyo. War Taliya Kaashay oo Malaysia ka bax, war Taliya Kaashay oo Malaysia ka bax, ha la igu share gareeyo. Midkaan Xawaadlaha runtaan rabaa inaan caawa u sheegay. Aawo Taliya Kaashay? Taliya Kaashay u share gareeya. Taliya Kaashay wax badan oo ogyahay, fiidiyaal la isduubay oo la iscunaayo xataa hayaa, fiidiyaal la iscunaayo oo la isdab saaraayo oo dadkii dhammaa wanan camal u seexeen oo haystaa. Taliya Kaashay fiidiyaasha hayse maa iisoo dirta arkee. 50 fiidiyaal oo hayo oo la isgoosanayo oo naaga iyo nimana wixii dhammaa dabka isi saarayaan. Markaas asagii waxaa la yidhi: "Haye, tiimka ma soo gelaysaa?" Markaasuu yidhi: "Maya, aniga wax ma goosan karo, dhakhtaraan ku jira, dhabarka ay xanuunaya, waxaan rabaa lugahayga inaan ku socdo, ma yeelaya aniga bis." Taliya Kaashay markii sixirka lagu qaban rabay, markuu lahaa luga ay dhadhaaqda moogid maalin dhaweyd, sixirka in loo adeegsaa la rabay, in la fariisiyaa la rabay. Hadda Taliya Kaashay ma arki karo gruubkaas, wuu ka cararaa. Carwaa kaasa Taliya Kaashay oo gruubka video la duubaya keen. Ha, hal wiiloo la yidhaha Sakiya u yimaada, inta kale wuu ka baqaa. Halka wiiloo Saki la yidhaha, Saki Soomaali bis aa Taliya Kaasha u yimaada. Meeshaan la yidhaahdo Malaysiyo dabkaa la isi saaraa, dadka joogoo dhan way isgoostaan, sixir iyo goositaana ka socda meeshaas. War meesha waa meel waalan. Aawo Taliya Kaashay? Taliya Kaashay hadda u share gareeya. Midkan Xawaadlaha xaguu aada caaw? U share gareeya Taliya Kaashay. Taliya Kaashay ha loo share gareeyo. Ha, asagaa wax badan oo og yahay. Balaayo wuxuu ku dhigay wiil Xawaadlaha Macawisley waa waxbuu qarinayaa, ma hadlaya. Asagana wuxuu ku leeyahay: "Waxbaan ogahay, waxbaan ogahay, waa lagu kala guuraa." Maa sheegtid?
Ilma adeeryaalow, igu sheergareeya taliya kaashay. Ina adeeryaalow, bedela ina adeer.
Ma aha, dhegeyso adiga, fiiri ninkaas hadda ama waa abwaan, waa abla ku haysaa inaad gadan tahay ama yani.
Wallaahi ma gediyaa ku hadda abwaana waa aaminsana in adeer abwaan hana waa aaminsana.
Ha, fiiri, dhegeyso, aniga amaad haysaa anoo qof caayaya intaa social media weli ma aragtay?
In adeer, adoo laba jeer.
No, horta maya, aan ku sheego, anoo gabar caayaya ma aragtay? Anoo meyti caayaya ma aragtay? Anoo qabiil caayaya ma aragtay?
Aniga ma arkin, laakiin adoo dhiiqaysanayaan ku arkay.
Anoo dhiiqaysanayo.
Adoo dhiiqaysanayo oo dhehaysid dadka giftiga dira naagaha ee nimanka giftirada naagaha ay giftiga u diraan kurtood fiidyaalay ka hayaan, iyagoo qaawanay haystaan. Daas waay gabdhaha giftiga loo diro nimanka oo dhan iyagoo qaawan.
No. Taas no, dhegeyso, taas waxay ahayd shakhsi qol u furan yahay iyo aniga oo iscaynayna taas.
Hadda saasaa tiri, taas dhiiqa ka weyn maa jirto.
Taasna nin firi, taasna waxa waa nin soo caayay oo aniga soo aflagadeeyay, waan iska dhicin. Adi hadda soo caayso ad qola inta ka taga soo furtay istaagka ka tuuraa.
Waa oga, taasoo ku ogolahay, laakiin hadda safaa ka martay, in adeer, safaa ka martay.
Taas nin ahayd, laakiin Dhegeyso.
Cafiisa ma lahayn.
Muxsina, laakiin maxaa ku haysaa? Maxaa ku aragtay? Sheeg.
Aniga Muxsin waxaan u aqaanaa nin afka Daarood ku doobiya oo diif.
Afka Daarood ku dambiye, Daaroodka dhexdiisa, Daaroodka dhexdiisa, Daaroodka dhexdiisa, Daaroodka dadkii madaxda hayso ninka caynay maaha.
Hadduu yahay Daaroodku caynaya, maadaa dhalay? Maxaa kaa galay? Maxawaadlaa?
Marka waaya ninkaas waxaa leedahay abwaan marka.
Adigu anigu fiiri, anigu dhegeyso, i dhegeyso, wiil Habar Gidiraan ah, fiiri, wiil Habar Gidiraan ah, cayrkaan ka dhasha haddaan ku dhiiqaysto iyo haddaan ammaano aniga ii taalaa taas. Qof Daaroodan waxba kama gelin, qof Xawaadlaa waxba kama gelin, qof Abgaala waxba kama gelin. Laakiin adiga waxaan kuu sheegaa.
Abwaan adi maxaa u taqaanaa? Abwaan adi maxaa u taqaanaa?
Abwaanka.
Iimaanka Ilaahay kaa qaadiye.
Ya.
Leefleefkaa kaa batinaya nin weynaa.
Hadda nin leef leef maana dagar ma qaadanaysa. Abwaanka meesha rabo gacanta la geli karaa, maxaa kaa galay?
Aniga dadka ma leefleefo walahi.
Ka leefleefa. Anigu ninkan waa nin abwaan aan u aqaanaa. Muxsin waa abwaan naar naaraan kuri. Tolka Daaroodoo ka dhasha hadduu ku dhiiqaysto iyo hadduu Mareexaan jarjaro ayaga iska keexiga, laakiin adiga Xawaadlahaan maa lagu caayo?
Dhegeyso. Qofka dadka dhegeysaya aflagaa doonayo daaqadaha saaran, yani waa qofkaasoo kaleeto oo hadda leedahay waa abwaan. Muxuu abwaan ku yahay? Ninka gabdhaha caynaya gorgoradooda ku dhegan.
Oo anaga madada oo anaga kuwa anaga abwaanada ama gabdhay amaanaan, kuwa Hawiye iyo Xawaadle ma gabdhay Allah in adeer dhinaca u raranta.
24 hours Caynay oo abwaanada baalkii madaxdii caynaya, kuwa dhintay, kuwa nool xitaa ka baxsan la, kuwa dhintay qabriga ka soo faqanaya, codkiisa ku shidi karaa hadda.
Hadda aniga horta inaad hal mida kuu sheegaya.
Hadda
Horta hal mida kuu sheegaya. Maanta wiil Xawaadlaa taha, fiiri, wiil Xawaadlaa taha, reerkaada haddii lagu xadgudbo waa hadli kartaa, laakiin qof Daarood haddaa arko qof Daarood oo kale asagoo caynaayo, boos igama banaana. Ninkaana waa abwaan. Hadduu Mareexaan ku dhiiqaystay iyo Majeerteen iyo Ogaadeen Dhulbahante, waa shan walaalo oo wada dhalatay. Annaga abwaaneynteenna Habar Gidir ama Abgal ha ahaadeen ama Xawaadle ha noqdeen ama Shiiqaal ama Murso Duble ha noqdeen, kurtood midaan gabdha ka soo xiran male, si dadban iyo si caadi oo u caayeen. Hadda niyo leefleefa ka hadle, niyo leefleefka sheega maxay tahay? Wareeqa leefleef maa runtaa diidaysaa? Annaga haddaan Habar Gidir dhexdeenna, Abgaal iyo Habar Gidir waa iska dhaansadeen, Sacad iyo Cayr waa iska dhaansadeen, Saleebaan iyo Sacad waa iska dhaansadeen, Xawaadle iyo baalki la yidhaahdo iyo Habar Gidir waa iska dhaansadeen. Qolaan iska dhaansan male. Ha ka dhigin dadka Hawiyaha malaa'ig. Muxsin wuxuu ku doobiyaa afka D5 uu ku doobiyaa, waana nin naar naara. TikToka inaa ka baxdi ma rabtaa? Ninkaas nin loo geli karo maaha, agtiisa dhimbile lagama qaban karo. Runtaa ku ragga waaweyn oo la gogoostaa oo meekarada ah oo giftirada daba socdaan, waana dhiiqaystaha weyn aan kurniyo. Hadduu ku dhiiqaysta sada Daaro gala male.
Heere dhiqaysta marka anigu marka waay dhiqaysta marka wuxuu iga bedeli karaa marka aniga kula tahay?
Fuustuu kugu riixaya maanta oo dhan, fuustuu kugu soo riixaya fuustooyin.
Kumanaan ha soo riixo, aynoo kaasheena.
Ya.
Aynoo kaasheena.
Waa tahay kaa sheegata, le fuustooyin kugu soo riixi karaa ninkaan.
Gurcelo kaloo cabaadaya mihi oo baqaya oo waxaan ku yiri oo lee fuusta lagu ooyaya mihi aniga kaasheena kala.
Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Mareexaan ninka ugu af dheer waay ninkaas. Maagiisa rag waaweyna ka gariiraan kure, ama Daarood ha noqdeen ama Hawiye ha noqdeen ama Habargidir ha noqdeen.
No, leef leef oo daayo ku salaamaya.
Wallaahi hadda fiiri, maxaa ka leleefaa ninka la yidhahdo Muxsin Gifter ma aha, waa la cararaya. Fiirday marka Soomaalida reerka la yidhahdo.